Waa Cabdinaasir Sahal, qoraa degan magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan maanta kelmad aan ku darsado buugga run ahaantii magaciisa idiin muuqda oo la yidhahdo Fanka Curinta. Buuggan waa buugguu qoray Austin Kleon, qoraa la yidhaahdo Maraykana. Waxaase tarjumay buuggan, run ahaantii dadaal fara badanna ku bixiyey, muddo fara badanna dul fadhiyey, walaalkeena Cabdisalaan Gaboobe, oo run ahaantii isaga qudhiisa buugga uu akhriyey aada moodo waxa uu ka sheekeynaya buugga inuu tiyo ficila inuu sameeyey. Marka waxaynu sameyn doonaa, insha Allah, si yaroo kooban buuggan wuxuu yahay, fariinta uu sido oo kooban, maxaa laga baranayaa buugganiyaa, waxa weeyaan uu u yahay quud u noqonayaa iyo wehel ay kaalmaystaan buuggan akhrintiisa iyo waxa weye falanqeyntiisa iyo faallaka bixintiisaba. Haddaynu ka horeyno markaa buuggan Fanka Curinta, sida magaca waxa weeyaan aad ka arkayso, waa buug noociisa fariidun min nawci waxa weeyaan oo wuxuu ka hadlayaa markaa duni inaga daahsoon haddaynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa duni waxa weeyaan fan iyo curin, laba erey oo isla falgalay. Fanku inagu waxaa laga yaabaa inaynu haysano suugaantii iyo heesihii waxa, laakiin fanku waxa weeya waa noloshii oo dhan inaad macno u samayso, dhadhan u samayso, suugaan u samayso, hal abuur aad u samaysa ayaa fan ah. Buugga sidoo kale magaca kale uu sito waxa waa curin, oo ah waxa weye innovation marka luqadda Englishka la joogo, iyo creativity. Labadaa erey waa curin iyo hal abuur. Labadaa ereyba buuggu waxa weeyaan uu dul istaagayaa. Sideedaad hal abuur u yeelataa, sideebaa sidoo kale waxa weye curin u yeelataa? Marka buuggan 10 qodob buu ka hadlayaa. 10-kaa qodobna waxay kaasa kuu fududeynayaan inaad noqoto qof hal abuur leh, oo waxa weeyaan haddaanay kuu bilownayna aada iminka bilaabayso, haddii ay kuu bilowdneydna sida anigoo kaleba kuu noqonaya manhaj aad raacdo, oo waxa weye mar kastood u baahato inaad fikir hesho aad dib ugu noqoto. Buugga markaa 10-kaa qodob buu ka hadlayaa. Maxaad ka faa'iideysaa buuggan haddaad akhriso? Waxaan kusoo koobaya markaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan horta inaad barato fankan la yidhaahdo curinta iyo hal abuurka, inaad barato oo macnahaan aad u barato, funuunta kale jirta aad ka dhex barato. Taasi waa mid. Tan labaadna, adigu qudhaada inaad barato inaad leedahay awood kugu kaydsan ood wax ku curin karayso. Tan saddexaadna waxa weeyaan toolska aad adeegsan lahayd si aad wax u curiso ayuu buuggani kaa caawinayaa. Buuggan markaad eegto bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, waa buug isku xiran oo isku tidcan, oo waxa weeya farsamo iyo farshaxan run ahaantii qoraal iyo soo jiidasho leh ku dheehan yahay. Waxaad u tegi doontaa buuggan intaad akhrinayso qudhiisa inuu tarjumaha buugga tarjumay, Cabdisalaan Gaboobe, uu ku dhex darayo oo ku dhex aslayo buugga gudihiisa waxa weeyaan curintii isaga qudhiisa ku dhex jirtay. Marka waxaad akhrisanaysaa laba qof, qofkii buugga qoray iyo buuggii qofka tarjumay ayaad akhrisanaysaa. Aad mooddo inay isla falgaleen, oo waxa weeyaan isaga aad moodada inay ku tallaalay qoraagii buuggan qoray, tarjumaha uu ku tallaalay fankan curinta. Marka buuggani wuxuu ku siinayaa kalsooni iyo qab aad run ahaantii noloshaada aad ku fahamto, hal abuurna aad ku yeelato. Waxaan qabaa buuggani haddii inta akhrisaay ama ay uu gaaro buuggan fariintan, inay waxa weeyaan helayaan hagid buuxda oo noloshooda ah, inay helayaan waxa weeyaan passionka waxa la yidhahda ama their calling, oo qofku markaa uu samaysto waxa weeye nolol ka duwan noloshii markaa hore uu hayay. Markaa waa buug run ahaantii dunida aynu ku noolnahay aada looga akriyo, luuqado fara badan lagu tarjumay. Aniga markaan eego Cabdinaasir ahaan, buuggani sidee buu ii saameeyey baan kusoo gabagabeynayaa. Buuggan markaan akhriyey, waxaan mooday 2 cishaa horta ku dhameeyey buugga, oo sida aad ka dheehan karaysaan buugga waxa weeyaan waa cover to cover ayaan u akhriyey, anigoo ah dabcan ku dhex jira buuggan waxaan uu ka hadlay oo ah fanka hal abuurka iyo curinta. Waxaan arkayay markaa inaan soo waday dadaal, laakiin dadaalkaasi aanu lahayn manhaj inaanu lahayn. Marka waxaan arkay buuggan aan ka dhex arkay markaan akhriyey in manhajkii aan waday isdhex daadsanaa inuu dib waxa weye restructuring buugga ku sameeyey, dib u habeeyey. Deetana iminka aan helay waxa weye manhaj aan anigu qudheyda nafteyda aan iminka dib waxa ugu cusboonaysiin karayo.
Ciddi kalen raba inaan la wadaago fariintana manhaj ay qaataan, su-aalaha la weydiin jiray ama anigu aan isweydiiyey jawaabahoodii inaan buugga ka dhex helay. Marka hadal iyo dan, waxaan kugula talinayaa buugga markuu soo gaaro warkiisa inaad ku fara adeegto, akhriso. Waxa weeyaan weliba uu noqdo movement, buuggan uu noqdo ummaddan bulshadan af Soomaaliya ku hadasha. Waayo waxaan qabaa buuggani haddii dadku ay helaan buuggan fariintiisa inuu ka tallaalay xanuunkan bulshadeena haysatay, qabyaaladii, waxyaabaha oo ah qofku inuu ku mashquulo waxaan dan ugu jirin, uu ka mashquulo wixii danta ugu jirtay. Marka buuggan wuxuu ku siin doonaa quud iyo tallaal iyo maanfur cusub ood ku hesho waxa weeyaan waayahaaga nololeed aad ku jadiidiso. Markaa waa Cabdinaasir Sahal oo mar labaad idin leh buuggan waxa weeyaan ka dhiga wehel, ka dhiga waxa weeyaan buug markaad sii seexanayso aada akhriso, markaad soo toostana aada akhriso. Waxaan kuu ballan qaadayaa manhajka buuggan ku jira anigaa ku najaxay, adiguna wuxuu kuu noqon doonaa mid aad ku najaxdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.